Xukuumadda Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay waxay ugu digtay dowladda Soomaaliya inay joojiso sheegashada ku dhisan beenta iyo khayaaliga inay Somaliland qayb ka tahay hannaanka doorashooyinka Soomaaliya, taasoo la doonayay in lagu marin habaabiyo bulshada caalamka. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa kaloo baaq loogu diray Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo guud ahaan beesha caalamka, kaasoo lagu sheegay inay Somaliland tahay waddan madax bannaan oo la dowlad maamusha dhulka iyo dadkiisaba, islamarkaana ay haba yaraatay wax shaqaa ku lahayn nidaamka doorashada maamulka fadhiidka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo Somaliland caalamka u sheegtay in 18-kii May 1991-kii ay dib ula soo noqotay madax bannaanadeedii iyo gobonimadii luntay sannadii 1960-kii, iyadoo muddo 30 sannaana Somaliland ahayd waddan xor oo leh nidaam doorasho oo dimuqraadi ah, iyadoo shacabka ay soo doortaan cidda ku matalaysa golayaasha fulinta ee xukuumadda iyo sharci dejinta ee baarlamaanka iyo dowladaha hoose, kuwaasoo lagu soo doortay si xor iyo xalaal ah, qof iyo coda. War-saxaafadeedkan sidoo kale waxaa lagu sheegay inay Somaliland ka mid tahay dalalka hogaaminaya dimuqraadiyadda Afrika, sidaa darteedna aanay marnaba aqbalayn in lagu soo daro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya aananay khuseyn Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkani. Hadalkan isugu jira digniinta baaqa culus ee kasoo baxay dowladda Somaliland ayaa kusoo beegmayay xilli jadwalka doorashooyinka Soomaaliya lagu soo daray in musharaxiinta kasoo jeeda Somaliland ay u tartamayaan ka mid noqoshada xildhibaanada golaha shacabka aqalka sare ee Soomaaliya, iyadoona arrintaasi ay xukuumadda Soomaaliya marar badan si toosa uga hadashay. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.